Doodayda waxaan ku bilaabayaa ka doodista arrimaha siyaasadda, go'aamada masiiriga ah. Horta ka doodista horaa loo sheego, intii iga horreysaa sheegto. Muxuu ahaa, arrimaha siyaasadda waxaa inoo xilsaaran ra'iisul wasaare iyo xukuumadaan doorannay. Haddaan wax saluugno, wasiirada qaar baan u yeeran karnaa, sida arrimaha gudaha, amniga waan kala hadli karnaa. Horta xukuumaddii weli way shaqaynaysaaye, arrintaas guddoonka waan ku dhaliilayaa inay ka dhahaan doodis arrimaha siyaasadda. Guddoonku looyaruu leeyahay, dad waxbartay baa la shaqeeya. Markii uu ajando keenayo golaha, waa in uu ka sii fikiraa horta waxa uu keenayo golaha. Waa marka koowaad. Ta labaad, waxaan rabaa, codkii baa layga xiree, cagee laga xiray? Markaan guddoonka wax ka sheegay, maxaa cod talow la iiga xiray meesha? Ta labaad, waxaan rabaa, waan sii arar dhiganayaaye, maashiyo haddaan mililka saro malow miyaa fuuli, ma mucaarad baanahay haddaan xaqa ku maansoodo? Number one, taasaan ku sii arar dhiganayaa. Kama sii hadlayo qodobada dastuuriga, sida qodobka 81aad, 52aad iyo 51aad oo ka hadlaaya arrimaha dowlad goboleedyada, oo hadda kama hadlaayo. Guddoonka waxaan ka codsanayaa, wiiggii hore waxaan ansixinay, inkastoo ay xildhibaanadii sharafta lahaa ee raaligelinta bixiyey aan halkaan mahadcelin uga celinayo, PDF gurigana loogu soo diraan ansixinay. Waxaana u ansixinay Raage Ugaas, nin la odhan jiray oo Soomaalidu aada u taqaano oo gabayaa ahaa oo geesi ahaabaa wuxuu yidhi faraskiisibaa wuxuu ku soo baxay meel biyo ah. Biyihii markuu ku soo baxay, faraskiibaa toggii ka tallaabi waaye. Indhuhu u xiray faraskii si uu togga uga tallaabo. Bal waddankan sidan ah indhaha u xirto oo ha ka hadlinaan u ansixinay, doodna kama aanaan qabin iyada laftirkeeda, annaguna ma aanaan ka keenin wax dooda. Same time haddana maanta ajenda aanaan ogeyn baa la yidhi ansixiya, gacantaanu taagnay, taasna nama qabato. Waxaan rabaa inaan ka hadlo NCC a laga hadlay iyo madasha wadatashiga qaran. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni keliyaan ka maqnaay, inta kale habraacan aan ku shaqaynaynay iyo afarta qodob ee dastuurka laga bedelaayay wax ka sameeyeen oy taagnaayeen oo markhaati ka ahaayeen horta NCC. Waxaan rabaa marka, xildhibaano badan baa hortay hadlay, hadalka inaan aada ugu dheeraado ma rabo. Baarlamaanka Soomaaliya waa baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed, waana muraayadii. Inaan maanta garan weyno annagu waajibaadka aan leenahay, annagay ceeb inagu tahay oo aan dhahno muxuu ahaa masiirka gacanteennu ku xidhan yahay. Guddoonka annagaa doorannay, madaxweynaha annagaa doorannay, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddana innagaa ansixinay. Masiirka dalkan cidda wax laga weydiinayo ee maanta hadda ka soo qaad, for example, arrinta badda, ila innagaa laynaga sugayaa. Waddamo badan baa yidhahdeen baarlamaanka Soomaaliya hadduu qaraar ku gaaro waxaan diyaar u nahay inaan difaacno. Maxaa loo odhan waayey xukuumadda iyo madaxweynaha iyo hebel hadduu ku gaaro? War heedhe, ilmo yaroo beremeri ama nihine, haynaga qaadin xasaanadda. Waxaabaan maqlaya afarta cutub markay yimaadaan meeshan albaabadaa loo xirayaa, inta laga gaaray xasaanadda haynaga qaadina. Waxaa kuu soo haray baarlamaanka. Waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha baarlamaanku waa guddoomiyihii golaha shacabka, waa awooddii waddanka, awoodihii ugu sarraysay ka mid ah. Haddii maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka maqnaa madasha, haddana uu gogol dhigay oo uu yidhi gogol baan u dhigay ummadda Soomaaliyeed, madaxweynuhuna ka aqbalay oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka u saaray, Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweyne Soomaaliyeed oo maamul goboleedyada Soomaaliya ka mid ah, waana nin mandate maanta 5 sano ah haysta. Waxaa keliya lagu qancin karaa inuu yimaado madashii NCC ee shalay la sameeyey oo la yidhaahdo waa kaa aqbalnay, tanaa ka horraysa imow. In inta halkan la soo istaago xildhibaano walaaladay ah oo aan weliba ku dhaliilayo inay arrintan gadaal ka riixayeen, waxaa idinka qurux badnaatay inaad idinka qurux badnaa inaad dhexdhexaadin Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda a ka shaqaysaan. Kama aydaan shaqaynine, waxaad soo dhex marteen golihii shacabka, ajandaad maanta noo keenteen. Ani waxaan u aqaanaa tan oo kale geed sare kuwaab iyo nafis siyaasadeed. Qof walbana inuu nafso oo halkaa ka hadlo oo idinkana laydin eedeeyo, meel walbana laga hadlo, idinkaa ugu talagalay, because waa nafis siyaasadeed. Waxaan ka codsanayaa guddoonka sharafta leh oo awooddii saddexaada waddanka ama awoodihii waddanka ugu sarreeyey ka mid ah labaad ah in uu ka shaqeeyo gogol nabadeed uu isagu dhigo oo golaha shacabkuna ku raacaan una yeedhaan maamul goboleedka Siciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaanada walaalada ee madaxweynayaasha gobollada wax ka sheegaya, waxaan rabaa inaan idhaahdo hal kelmada. Sayid Maxamed wuxuu yidhi farda aan waalidkood laga cisayn cayni go'ay baa leh. Madaxweynayaashu hadday xaaraan yihiin iyo hadday warlords yihiin, iyagaa ina keeneen, shacab inama soo dooran. 275-ta, 54-ta senatar iyagaa keenay. Hadday warlord yihiinna warlord baynu la nahay.
Hadday xun yihiinna waan la xunnahay oo shacab horta inama soo dooran. Fariimaha qaldan yaan halkaa laga dhiibin. Siyaasiyiintii horaa ku haray shalay markay dagaalamayeen oo halkaa lahaayeen xukunka maxaa madaxweyne Farmaajo raalli kama nihin, waxay ahaayeen siyaasiyiin qaran oo warka laga dhagaysto. Atleast yaan loogu darin aflagaado. Keliya ha la yidhaahdo maanta ma haystaan xil, baarlamaanka Soomaaliya ay u taallaa. Waxaan anigu leeyahay waxaa inoo yaalla dastuurkii, gacanna qoriga gacanna qalinka inoo taalla. Siyaasad kale yaan noolagu mashquulin. Waa mahadsantihiin.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Cali Xoosh.